Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa kusoo gabagaboobay shir looga hadlaya dhisidda dowladaha hoose ee Soomaaliya, waxaana shirkaas soo xiray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday Muqdisho. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Shirkan oo socday muddo 3 cisho ah ayaa looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen dhisidda golayaasha dowladaha hoose, xasilinta degmooyinka, hirgelinta hanaanka dib-u-heshiisiinta qaran iyo xal u helidda arrimaha barakacayaasha. Waxaana ka qaybgalay wasiirada arrimaha gudaha iyo dib-u-heshiisiinta dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir. Dhinacyadii ka qaybgalay ayaa ka soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban oo ay isla garteen, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabdisamed Garoon oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya.
Goluhu wuxuu isku bogaadiyey howlaha uga qabsoomay xog wadaagista dhisidda golayaasha deegaanka, arrimaha xasilinta dalka, dhab u heshiisiinta iyo arrimaha xalka waara ee barakacayaasha iyo dadka soo guryo noqday. Goluhu wuxuu dib u eegis ku sameeyey habraacyada iyo howltilmaameedyada madasha oo xiriirin doona arrimaha dhisidda golayaasha deegaanka, xasilinta iyo dhab u heshiisiinta. Sidoo kale madasha ayaa xeerisay in la qaato qorshaha xalka waara, durable solutions, ee qaxootiga iyo barakacayaasha oo ay hormuud ka yihiin hay'adaha soo socda: Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Hay'adda Qaxootiga Qaranka iyo Barakacayaasha, wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada, wasaaradaha dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, goluhu wuxuu ku heshiiyey in la sameeyo xarun midaysan oo qaabilsan kormeerka iyo qiimeynta howlaha hanaanka Wadajir si looga miro dhaliyo qorshayaasha dowladda iyo isku xirnaanta heerarka dowladaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee qaranka oo midaysan.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib-u-heshiisiinta Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo soo xiray shirka Wadajir ee hanaanka qaran dowladaha hoose, ayaa u mahadceliyey dhinacyadii ka qaybgalay, waxaana uu ballan qaaday in ay dhaqan gelin doonaan qodobada la isla gartay.
Golahan hawshii lagu qabtay saddexdii maalmood, waxaan rajaynayaa sida hadda loo ballamay oo howlaha loogu ballamay in laga wada shaqeeyo waqtigeennii caadiga ahaa oo ahaa saddexdii biloodba mar, saas ma ahayn?
Yes, 3 bilood.
Saddexdii biloodba mar inaan isugu nimaadno oo aan meeshii aan joognay hore uga sii wadno, muddada la kala maqan yahana sida loogu ballamay aan tiim howlaha sii xiriiriya oo horu socodkooda nooga warqaba aan samayno. Waqtiga dambe oo la isu yimaadana wixii saddexdii bilood iyo ka horba noo qabsoomay aan fiirino, kadibna sida ugu fiican oo hore loogu socon karo aan mar walba isla cusboonaysiino. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa shirkeenii madasha Wadajir oo saddexda maalmood noo socday. Intaas waxaan rajaynaynaa in madasha iyo goluhuba guulaystaan, ummadda Soomaaliyeedna aan waxqabad muuqda aan u qabanno haddii aan la yidhahdo. Waa mahadsantihiin.
Waa shirkii 12aad ee madasha Wadajir, waxaana qodobadii ka soo baxay ay halbeeg u noqon doonaan dejinta qorshaha xasilinta iyo dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka dalka ee lagu howlgalayo 3da bil ee soo socota. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.